Dad maskiinaa nahay, wax anaga haysana ma jirto. Intaa dibida joogto, intii Soomaali joogto, wax alwixii iyaga noogu taageer karin aa u baahannahay.
Assalaamu calaykum walaalayaal, maanta waxaan joognaa kaamka barakacayaasha ee Tarabuunka. Warqadaan aad u jeedaa waa gabadhii habeen hore aan soo tabinaynay. Isbitaalka Kaamil ayaa ku saaciiday in kombyuutarkii la saaro, dadka qaarna way soo caawiyeen. Maanta jawaab oo ay cidda ka naxeen ayaa ka soo baxday isbitaalka oo ah in gabadha laga helay cudurka halista ah ee kansarka. Arrintii ayaa waxaa lala wadaagay habaryarteed, habaryarteed hooyadeed ayay usii sheegtay. Hooyadii gabadha dhashay ayaa joogto. Inta waxaa ku jirta raajadii. Warqadaan waa warqadihii jawaabta ee isbitaalka Kaamil ka soo baxday. Marka maanta hooyada ayaa joogta. Cid walba ee Soomaaliyeed ee daawanaysa fideogan waxaan leenahay hala sheergareeyo, saaxiibo badan hala gaarsiiyo. Cudurka kansarka ayaa laga sheegay, waa gabar aad u yar. Marka aan maqlay aad ayaan ugu xumaaday. Adiga daawanaya walaal, ka qayb qaado inaad caawiso oo aad garab ku siiso. Waxaana la sheegay in isbitaalada gudaha aan waxba laaga qaban karin, loona baahan yahay in la geeyo isbitaalada Hindiya ama Malaysiya midkood. Marka cid walba ee damiir leh ee daawanaysa fideogan waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan oo ay soo garab istaagaan. Haddana hooyada ayaan la kulmi doonaa oo aan xaaladeeda ka waraysan doonaa. Asxaabta gudahan ayay degan yihiin, waa kaam barakacayaal ah. Hooyada ayaa hadda rabnaa inaan la kulanno oo warqadihii jawaabtay sidoo kaleente ayaa soo qannay. Marka shacabka Soomaaliyeed meel ayaa soo galnay. Asxaabta waad arkaysaan, hooyada ayaa halkan fadhiso, gabadhii waatan ee dhibaataysneed, hooyada waatan, caruur kale ayay haysataa. Soo dhowo maam. Aad u jeedaan hooyada waatan, cunugan kale uu ka xanuunsay, gabadha kansarka laga sheegay halkaas ayay fadhisaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa inay garab ku siiyaan sidii lagu ambabixin lahaa ee lagu geyn lahaa isbitaalada Malaysia ama Hindiya ku yaala midkood. Gabadhan waa gabar aad u yar, hooyadana aaday u murugsan tahay. Soo dhowow.
Haye, run waaye, anaga qof baadiye ka imaanaanahay, wax anaga haysana ma jirto. Gabadhina waa iga xanuunsan tahay, habeen ma hurdayso, maalin ma hirgelayso, habeenkii oo habeenba ugu dambeysa aa jirideeda horey isku daraysaa. Marka anagana wax oo gabadhii ku daaweyna maanta ma haysano. Meeshan Soomaali inta wax loogu qabto kara ma jirta waa la dhahay. Gabadhii Maliisada ama kale Hindiga lee waaye. Marka anagana ma awoodno, dad maskiinaa nahay, wax anaga haysana ma jirto. Intaa dibida joogto, intii Soomaali joogto, wax alwixii iyaga noogu taageer karin aa u baahannahay. Gabar xanuunsanaa meesha ii fadhiso, dad maskiinaa nahay. Walaalayaalow, waxay idinka noo awoodiin noogu caawiya. Baadiyaa ka imaan.
Warmee ku aragtay?
3 bil ka hor. Waxaa dareemay gabadhii iyadoo caloosha ay ka barartay, si caloosha uga barsaneed kadib waa xanuunsatay, jadeeca ay ka dhacday. Jadeecada may ka baxday kadibna gabadhii sidii le calooshii habeen maalin waa coyne, wax iyada ay qaban oo laga qabto ma jirto. Haddaa la keenay isbitaalkii oo Afgooyaa la keenay, daawaa loo qoray, daawadii waa la kasi waayey. Haddana Xamaraa u soo baday, Banaadir geey, isbitaal walba geey ayaa maxaa la dhahay. Haddana meeshan gabadhan daawadeeda ma canfeeyso, dibidaha loo wado, anakina ma awoodno. Waxaa codsanaya intii dibadda joogtay, qof wal meel walba joogo, inta gabadhan noo caawiyaan daawadeeda oo diyaaro noo saaro oo kor noo wado oo gabadhii sidii la igu daawey lahaay inaa dadka walaalka igu caawiyaan. Qarashka inta ah ma sheegi karo. Haa, furahay 7 waay, 11, 19, 93. Toban furax 7, 11, 19, 93. 7 jir waay, sax. Hurdadii waa ka tagtay, raashinka waa rabtaa, hadday cuntona waa neefdhawe, ma xamilin karto, waa mantaqee. Sidaas si cad waa darsata. Marka sidii meesha lagu keeno ma oo.
Asxaabta waad u jeedaan, gabadhan aadka u yar waaye, cudurka kansarka ayaa ku dhacay oo ah cudur halis ah, islamarkaana Soomaaliya aad ugu cusub, calooshuu kaga dhacay cudurkaas. Waad arkaysaan marka dad.
Soomaaliyeed ayay kaga baahan tahay in la soo caawiyo. Caloosha waxa sidan u barariyey ayaa wuxuu yahay cudurka kansarka oo ku dhacay cunugtan. Marka fiiraheeda xitaa waa ujeedaan, way xisaabtamayaan oo waxay u baahan tahay maanta in lasoo garab istaago, lasoo caawiyo, kaalin muuqata laga qaato sidii loogu farxin lahaa qoyskan aadka u dhibaataysan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa inay soo garab istaagaan oo ay soo caawiyaan. 1000-ka qofood ugu horeyso inay ka farxin doonaan oo ay sii shirgarayn doonaan. Haddii ay jiraan xataa dad ee Malaysia ama ahayn Indiya usoo dhammayn kara fiisa iyo tikidka, inay la soo xiriiraan oo ay soo wacaan. Sidaan ognaa xataa fiisa Malaysia aad easy waaye. Haddii ay jiraan dad usoo dhammayn kara Malaysia, inay la soo xiriiraan oo taleefanka halkaas saaran ay ka soo wacaan, dhakhtarka iyo isbitaalkana ay garab ka siiyaan, lagu saacido. Meeha ugu dhow hadda la gey kara waa Malaysia, oo waxaa lalahay baasaboor iyo sidoo kale fiisa xataa waqti yar ayaa lagu soo saari karaa. Marka dadka reer Malaysia haddii ay daawanayaan iyo dadka reer Hindiya, meey u dhow ee u fudud ee lagu saacidi karo in lagu soo saacido, lasoo garab istaago, video la share gareeyo. Cid walba shacab ah, cid walba maanta awood u leh inay caawiso gabadhan way soo caawin kartaa. Cudurkan Soomaaliya dhif iyo naadir ayuu ku yahay, aad ayuu ugu yaryahay, waana cudur halis ah ee dilaay ah ee wadamada Yurub loogu bartay. Cunugtan ayuu hadda ku dhacay, waa kansar. Kansarka aad arkaysa waa wax halis ah, islamarkaana nolosha bini'aadanka xataa qalqal badan aad u gelinaya. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan oo soo garab istaagaan. Haddii xitaa baasaboorkii iyo tikidkii, fiisii, isbitaalkii dad u soo dhammayn kara ay jiraan, Hindiya ha noqoto ama Malaysia ha noqoto, inay la soo xiriiraan oo ay soo wacaan. Cid walba ee muxsin ah, cid walba wanaagga jecel ayay maanta garab kaga baahan yihiin qoyskan. Waa qoys Soomaaliyeed. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inaad ka soo jawaabi doontaa, insha Allah. Cameraman Gedo Catooshir, bye bye.
Awoodee ma tahay arday doonaya barashada IT-ga iyadoo aad ku baranayso muddo kooban?
Haddii aad tahay arday danaynaya barashada kombiyuutarka, labka iyo ku hadalka luuqadaha Ingilishka, Geritage Academic waxa uu ku hayaa koorsooyinka kale ah:
Active Directory, Human Service, Computer Communication Networking, American English.
Koorsooyinkaasi waxa ay soconayaan muddo dhan 3 bilood. Halkan waa Geritage Academic. Sida aad u jeedaan, systemka cusub ee sanadkan ayaa halkan ku yaala. Waad u jeedaan goobta aan fadhiya sida ay u qurxan tahay. Adiga keliga ayaa ku raaxaysanaya kombiyuutarkaada. Geritage Academic waa academic diyaarinaya arday khibradooda aad loo diyaarinayo. Sidoo kale iskuulka waxa uu diyaar kula yahay practical joogto ah oo loogu talagalay ardayda baranaysa koorsooyinka aan kor ku soo xusnay.
Isdiiwaangelinta iskuulka Giritage Academic waxa ay bilaabanaysaa 22-ka bisha sideedaad sanada 2021-ka, waxayna ku eg tahay 5-ta bisha sagaalaad sanada 2021-ka. Giritage Academic waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka Laanta Axmed Gurey. Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.